Soomaaliya joogtay dagaal bay qaatay, hubkay qaatay in lamnayna baabiye. Waa inuu qof kasta oo gaashaan qaada oo reer Somaliland sharaftiisa iyo dalkiisa ilaaliya uu qoriga qaato, Laascaanood iyo xuduuddeeda xoog lagu tagaa.
Waan gartay, Engineer Faisal.
Waa inuu ka hogaamiya madaxweynuhu taa. Haddaanu ka hogaamin karin, waa inuu meesha baneeya.
Laakiin
Haddaanu hogaamin Muuse, haddaanu ciira dagaalka waddankan xijaan aanu hogaaminin oo xuduudeynii aanu ku hadaaqayn la tago oo ictiraafka Ilaahay inoo wada, dadka Ilaahay inoo diray inoo laadlaadiyay aan ka faa'iidaysan karinayn, ya waxaa lee ira meeshaa baneeya. Haddii kale haddii kale waanu isgarab taaganaa, anagaa garab taagan, anagaa hili hor lamid ah.
Waan gartay.
Waa inuu dadka hogaamiyaa oo ka kacaa, iska daya kolo meesha isku taswiirayo. Ma maalin loo jooga, ma maalin loo isla taswiiraba fanaaniin iyo waa maalin ciidamada la dhex taga oo la oriya. Sidee u iman karaan?
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, waqooyi bari of Soomaaliya iyo Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland ayaa u heshiiyey maamulka waqooyi bari gebi ahaanba sidii loo burburin lahaa. Hawl weyn oo waxaa socotay dhinacyo kala duwana. Waqooyi bari oo labadaas u noqonaysa maaragtay dee labadaa qole mid unu gacangeli doonta sida xogaha ay xog ururintu ay samaynayso. Waxay ku heshiiyeen baa laleeyahay in maamulkaasi jaho walba laga xidho, jaho walba laga go'doomiyo. Somaliland iyo Puntland waxaa suurtagal ah dagaal wada jir ah inay furaan oo labada dhinacba ah oo maamulkaasi lagu qaado, iyadoo siyaasad ahaana kala qaybinta ay socoto. Beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa si gaar ah loo beegsanaya oo dhinac walba ayadana laga weeraraya. Waa xogihii ugu dambeeyey. Ciidamada Somaliland oo si weyn usoo xoojinaya xuduudkaasi iyo Puntland oo iyaduna dharaaqyo ciidan oo ballaaran wada. Puntland waxay u dabaaldegaysaa 28 sano, sanad guuro ayay u dabaaldegaysaa. Waa muddo dheer. Puntland maxaa ka hirgalay? Falanqayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin Puntland 28 sano waa muddo dheer, wax u hirgalay iyo wax u suurtagalay toona male. Oo maxay leeyihiin dhinac walba marka laga fiiriyo Puntland wax maaragtay kobac dhaqaale ama dowladnimo ay samaysay innaba ha yaraatee ma jirto. Waa dul istaagaynaa iyadana, waana falanqaynaynaa. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddii weli xaaladeedu way taagan tahay. Waan ogeyn Kambaala shir baa ka dhacay u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda ciidamadooda ay Soomaaliya joogaan. Doodo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay. Soomaaliya ajandihii way diiday oo markii madaxweynaha Uganda Museveni uu damcay in ajandaha lagu soo daro siyaasadda Soomaaliya in Uganda looga hadlo oo saaminayda siyaasadda iyo xogaga siyaasadda isku haya halkaasi laiskugu keeno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa gaashaanka u daruuray. Laakiin waxyaabo badan ay caalamka Soomaaliya shuruudo kaga dhigeen oo ah in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay soo heshiiyaan. Siyaasadan heshiis lagu ayn waxay dhaheen dalku guul ma gaari karo, ciidanna uma dhismi karo, argagixisana lagama adkaan karo. Laakiin haddaad siyaasadda ka midowdaan oo danta maarata danta gaarka danta guud laga hormariyo, dalku horsocod uu samayn karaa. Madaxweynaha Soomaaliya lagu canaantay in dowlad goboleedyada uu weerar baan ku hayo, uuna midnimo siyaasadeed oo inta dowladdu ay haysato uuna ka shaqaynaynin dantiisa gaarka uu fulinayo, iyadoo la yidhi ciidanka qaranka waa in la mideeyo tababarkiisa, waa in la mideeyo. Ciidanka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inayn isku tababar ahayn, laba guuto isku tababar ah inayn jirin. Ciidan dalla sidiisa wuxuu ku dhismaa baa layidhi inuu isku hal tababar yeesho oo isku hal dagaal uu yaqaano. Laakiin ciidamada dowladdu waxaa la isku dagaal ma ah, koox wax taqaana, kooxan wax aqooni, kooxba nooc, kooxba nooc waa layidhi. Laba ciidan Gorgor iyo Harmacad hadday iska garab dagaalamaan baa layidhi isku si xabadda iyo dagaalku ma yaqaanaan, ayagaa isku dhici marka dambe. Ayadana waxaa layidhi ciidamada waa inay tababar iyo tareerin dambe loo furo oo gudaha dalka laga sameeyaa la yidhi, si dib maaragtay reform loogu sameeyo ee tababarkooda oo dib loogu eega baa la yidhi. Oo waxyaabahay caalamku soo jeediyeen. Caalamku waxay soo jeediyeen oo kaleete inay dalka Soomaaliya diyaarada loogu deeqo dagaal, lagu xoojiyo ciidanka cirka dalka Soomaaliya, dhinaca hawada aada looga hormariyo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa barnaamijkana. Saaxiibka Gooni ayaa igu heliyay barnaamij sheergaraya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa waqooyi bari.
Waa loo heshiiyey Somaliland iyo Puntland. Horta saan ognahay, Puntland waxay qayb ka ahayd dagaalkii Gooja Cadde Somaliland lagaga adkaaday ee Somaliland halkaas jabka ka soo gaadhay. Puntland haddayna maalinkaa jiri lahayn oyna lacagta iyo shidaalka iyo dagaalyahanadii Heel Harti ayna halkaasi tegi lahayn, Dhulbahanta Somaliland ma ka adkaan lahaa? Waa maya, kama adkaadeen. Dhulbahante kama adkaadeene, Majeerteen iyo Hiil Harti ayaa dhaqaale iyo wax walba iyo caafimaad iyo wax walba garab u ahaa. Maanta maxaa keenay Somaliland inay Puntland la heshiiso? Waa qorsho weyn oo waxaa la leeyahay waqooyi bari siyaasad ahaana waa loo kala furfuraya, cunaqabatayn caalamigana waa la saaraya oo dhinacyada aha, dagaal wada jir ahna waa lagu qaadi doonaa oo dantu kalifaysa in dagaal lagu qaado. Xaqiiqda dhabta, Hargeysa iyo Garowe wax weyn baa laga karkarinayaa bari. Puntland iyo Somaliland waxay ka wada hadlayaan baa ragga maxkamadda la keeni doono sidii looga hortegi lahaa ayna maxkamaddaasi u hirgeli lahayn. Dhaqaalaa la isticmaalaya. Kuwii maxkamadda joogay ee waqooyi bari, looyaradii iyo dee maxkamadda guudba ayaa dhaqaala lagu bixinaya bal hadda oo Puntland loo dhexmarinaya si ay u dhahaan ma qabanayno ama arrintii baarlamaanka dib ha loogu laabto oo halkaasi ay howlo kale ka yimaadaan. Shaksiyan wax waa loo beegsan karaa, laakiin maxkamaddaasi in la fashiliya hawshay socotaa baa layidhi. Dagaalo furi ma a la furayaa oo dhinacyo kala duwan ah. Waxaan ognahay dadkii shalay dagaalamayay inay maanta Garowe ay wada joogaan. Waa fanaaniintii, waa maaragtay hal abuurkii, wax walba inay Garowe joogaan oo reer Somaliland, inay Somaliland iyo Hargeysa iyo Garowe ay noqdeen laba magaalo oo mataano ah oo dadkoodu calankii Puntland ayaa lagu dhex wataa maanta magaalada Hargeysa oon laga celinaynin. Dhalinyaradii lagu xidhxidhay calanka Puntland ayagoo wata waa la soo daayey, wata baa la yidhi calanka. Fanaaniintii la xayiray waa la soo daayey oo gala Garowe baa la yidhi. Hawl baa socota, hawl waxa ay ku heshiiyeen yaa bal waxaan rabaa wax yar inaan ka weydiiyo saaxiibkii Bidhaan. Bidhaanow, gooni waan usoo laaban. Puntland iyo Somaliland maxay ku heshiiyeen? Ilaa waxaan ognahay Puntland dadkii Laascaanood xoreeye beed maanta, laakiin maxay Somaliland ku calool xaadhraatay oo ay uga qayb galaysaa sanad guurada Puntland ee kasoo wareegtay waqtigii la asaasay iyo maanta farxadda ka muuqata Garowe iyo Hargeysa waxa gaarka u ah maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay, Doctor Shade. Marka hore waxaan hambalyeynaynaa bahda Bidan Media Group, waxaan hambalyeynaynaa dhammaan dadka reer Puntland ee sanad guuradooda kasoo wareegatay muddada dheer ee nabadgelyada ay haysteen 1998 ilaa iyo hadda. Puntland haddaad i weydiisay iyo Somaliland maxaa xilligan mataqana isku soo beegay inay saaxiib noqdaan, siyaasad wadaag ay noqdaan, waxaan la soconnaa Puntland waxay qayb ka tahay maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulada hoos tago. Saas daraaddeed marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay isku dhaceen Said Cabdullaahi Deni, wuxuu rabay in maamulka waqooyi bari Soomaaliya inay isaga garab istaagaan oo ay la saftaan oo Xasan mataqaanaa Ay diidaan.
ay diidaan.
Iyaguna markaas waxay doondoonayeen, baadigoobayeen inay aqoonsi inay helaan, inay dowladda federaalka maadaama ay kasoo go-een dhankaas kale ee ee Somaliland, inay mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya inay wax kasta ka helaan, hadday noqon lahayd gunooyinka, hadday noqon lahayd mataqaanaa mashaariicdii, wax oo dhanba.
Somaliland,
Marka halkaas kala aragti duwanaan yaa labadaas maamul yaa ka bilaabatay. Kadibna baraha bulshada la isku mariyey hadallo aada u qalqalafsan. Waxay marka ay dhexal siisay in la sameeyo marka wixii ka dambeeyey inay Somaliland iyo Puntland isku soo dhawaadaan, inay maxaabiis iswadaarsadaan, halkaas iskala jaan qaadeen. Waa sanad ka hor, hadda waa sanadkii labaad intay mataqana ay hadda ay wada socdaan, wax badan iyo mashiino badanna way wada fuliyeen. Marka waxa isku haya waa danahooda un oo siyaasadeede. Maanta walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo wax ka dhexeeyo kale ma jirto. Somaliland hore u sheegtay inay ka go'day mataqana Soomaaliya oo cid xoog kusoo celinaysa maanta mataqana ma jirto. Saa daraaddeed marka Puntlandna maanta waxay aragtaa maadaama nimankan ay ka safteen oo dowladda federaalka ay la safteen, sidii uu horey u sheegayba Juxa uu yiri waa baradho kulul nimankan dhexdeena ku jiro, inay mataqana caburiyaan bay isku dayeen, laakiin caburintaasna way socon weyday. Nimankii waqooyi bari Soomaaliya dowlad bay igana iyo noqdeen, dowladda federaalka ay mataqana la xirteen. Marka labadaas maamul oo dhexdooda ay ku jiraan yay siyaasad ahaan isku hayaan. Marka dhibaatada siyaasadda weye, ma ogi wax kaloo mataqana ka dhexay mala. Firdhiya shal udiis kii dhahay Puntland walaaladan hil hartay haddaysan ahayn maanta meesha aan joogno maanan gaari lahayn.
Maxaa nooma qabsoomeen? Aad iyo aad buu umahadsan yahay Bidhaan. Gooniyow, dhinacaayo waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya.
Shirkii Kampala ka socday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka qayb galay iyo madaxda Midooda Africa, dalalka Soomaaliya ciidamada ugu deeqay, dhan walba adoo ka fiirinaya, wixii ugu dambeeyey gunaanadka, maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta shirka ka dhacay Kambaalo iyo waxyaabaha dadka isku soo hadal qaadan way kala duwan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaas ka qayb gala. Waxaa looga hadlayay amniga Soomaaliya iyo sida ciidamada ATMIS kusii joogi karaan ama ku bixi karaan, si Soomaaliya ciidankeeda loo horumari lahaa. Arrimahaasaa laga hadlayay. Laakiin Yoweri Museveni wuxuu rabay warmurtiyeedka inuu ku dhex daro in mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya Kambaale isugu yimaadaan si uu asaga u dhexdhexaadiyo. Ajendahana kuma jirin. Madaxweynaha Soomaaliya la rabo in loo hoosgeliyo arrintaas oo loogu dhex daro warmurtiyeedka ayaa yidhi ma jirto arrimo Soomaaliya ku saabsan oo internal affairska ah lagu soo dhex dari karo ma jiro dhah. Arrimaha amnigaan ka hadlaynay, waad ku mahadsantihiin intaa nala dadaasheen, waad ku mahadsantihiin waqtiga aadna geliseen, laakiin arrimahan ku saabsan arrimaha Soomaaliya gudaheeda iyo khilaafaadka dhexdeena annagaa xalisanayno yiri, laakiin Kambaale lama keenayo. Arrintaas ayuu Xasan Maxamed shir ka sheegay. Waana ninkii hadlayan wuxuu yidhahday ma ka dhex saaraa warmurtiyeedka? Haa, ka dhex saar oo dhahay, waa laga dhex saaray, warmurtiyeedkana waa la qabtay. Yoweri Museveni arrintaas ka xanaaqay, isagoo rabay inuu nimankan isku soo jiido, Kambaale isugu geeyo. Xasan Sheekh iyo Yoweri Museveni iskuma fiicnin muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama xurguf ay ka dhexaysa. Marka wuxuu dareemay in halkaas aan Soomaaliya in loogu talina mar kale in la yidhahdo, maadaama hadda kahor asagaba Kambaalo uu diiday oo Shariif iyo lagu xaliyay waagooda iyo markii ay khilaafka uu dhex maray iyo Farmaajo lagu xaliyay arrintooda oo Kampala Accord Sheekh Shariif lagu siiyey waqti, ayaa wuxuu yidhahday ma jirto arrintaas, ma dhici doonto mar kale, dhexdeena arrimaheena annaga xalisanayno, banaankaana kano. Marka arrimaha Soomaaliya jidkeedu badan yahay. Waxaa la sheegayaa bisha hadda soo socoto iyo oo hadda lagu jiro sideedaad iyo sagaalaad inay Soomaaliya ay shir weyn isugu imaan doonto, arrimaha mucaaradka iyo dowladda laga heshiin doono, go-aanana la gaari doono. Laakiin arrintaas uu diiday, dadka Soomaalida ku ammaaneen in intaas toban iyo dhowr wadan oo fadhida inuu ka yidhaahday maanta annaga arrimahana gudaha ah annaga noo gaar tahay, laakiin arrimaha amniga iyo ATMIS ciidamada arrimaheeda ku saabsan aan ka hadalno. Arrintaas dadka waa ku taageereen. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa loo baahan yahay nin ka dhex sheega bulshada dhexdeeda ama ka dhex sheega, maxaa la yidhaha, arrimaha Africa oo kaleeto, maadaama Midowga Africa Soomaaliya member ay ka tahay, in loo caddeeyo mowqifka arrimaha Soomaaliya gudaha faraha lagala baxo. Wuxuuna kusii daray Qaramada Midoobay xataa uu sheegaynaa in arrimaha Soomaaliya ay faraha kala baxdo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Goni Bidhaan, idinkuna waad mahadsantihiin. Kheer Ibrahim sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.